Dukaanka adeerkii Xaaji Jimcaale. Dukaanku waa dukaan weyn oo aad u camiran. Waxaa lagu iibiyaa waxyaabaha macmacaanka sida doolshaha, toortaha iyo waxyaabo badan oo markaa dadku ay si aad ah u jecel yihiin oo u isticmaalaan. Dhinac dukaankaasi waxa uu ka yahay dukaamada laga dukaamaysto oo markaa lagu iibiyo waxyaabaha dumarka ay isticmaalaan sida dharka, kabaha dumarka, waxa ay isku udgiyaan iyo barafuunno. Waxaa haddaba la yaab leh, Aways waxa uu jacayl daran u qaaday gabadh maalin dukaanka wax ka iibsatay. Waa la ogaa maalinta gabadhaasi dukaanka ay soo gelaysay kiilo xalwa ayay weydiisatay, laakiin waxaa xaqiiqa ahayd 5 kiilo inuu siiyey, laakiin isagu wuxuu markaa u haystay inuu siiyey halkii kiilo ee ay weydiisatay. Maalintaa wixii ka dambeeyey wax badan ayaa iska beddelay dhaqanka iyo nolosha Aways. Maalinba maalinta ka dambaysa xaaladdiisu way ka sii daraysay. Cid kastoo wax ka iibsata waxa ay weydiistaan wax ka badan ayuu siiyaa. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda qof inta 5 kiilo weydiisto inuu kiilo keliyaba u cabbiro. Waa arrin la yaab leh oo Aways maxaa ku dhacay? Aways wuxuu bilaabay isla hadal.
Wallaahi bilaahi, yaab waa yaab. Yaa gabadhan Yasmiin, yaa maalinta dukaanka ay soo gashay anigana madaxa laga galay, madaxa si kale ma garatiin, madaxa laga galay. Yaa iga galaya? Yasmiin maskax dhexdiisa ka hadlaysa, qalbiga dhexdiisa ka hadlaysa, cajaa'ib badana. Yaa waa ii imaahaysaa, waa iska sheekayhaysaa le. Aniga waxaan ku xisma qabo, gabadhii soo gashabo Yasmiin la umudaa, wixii alla waxay weydiisa waa iska sii hale. Yaa hataa wiil hadduu soo galo Yasmiin la umudaa, waxaan sii wax kale ma kala oghi. Ya ninka adeerkay Xaaji Jimcaal ah isagana ya ayaantaan ya ma biyimaado dukaanka, ma isoo horta waa isoo kormeeri jiri ya, laakiin maanta maxaa horta ayaanteeda? Talaada waay, talaada waa imaaha maanta, maanta talaada waa imaaha. Ana maa xis leh xaliyo teleefon igu soo hadli, talaadadan ku imaaha u yiri, ana maa xiskaas leh laakiin.
Awees.
Abba, abay, ha adeer.
Yaa, maxay tiri?
Maya.
Ama abay, abay i leedahay?
Abay adeer, maya, adeerkay raali ahow.
Yaa.
Raali ahow.
Awees, see waay?
Ya.
Aniga ma abay iyo adeer isugu kay daraysaa?
May kastoo waa isku mashquuli, ma ogtahay?
Haye.
Ha.
Dhegeysa Awees.
Haye adeer.
Aniga beryahan xaalkaada waa bixi waaye.
Haye.
Ma garatay? Si un baad u mashquulsan tahay.
Haye.
Hadda waxaan u baahanahay inaan anigii adiga aan xoogaa yar xisaabtan ah inaan samayno ayaan u baahanahay, ma fahmino?
Ha.
Haddana waxa waaye iskafaaladan wixii fuulay iyo maanta wixii fuulo yacni isku mid ma aha. Inaan soo fiiriyaan rabaa iskafaaladaana.
Tirikoobaa soo sameeyey.
Tirikoobaan soo sameynaa, ma garatay?
Ha.
Wax yar isug yaa.
Haye, wallahi doqa tirikoob iyo waxaas ba keeni biya, iska soo tirikoob. Maxaa kolley dukaanka wax ma ka maqna umuda, ana wax ma ka maqna, wixii yaroo baxayna lacagtiisa u haya, kaas iska soo tirikooba, asiga soo tirikooba. Wallahi ma gabadhaan ana maskaxda iga gashaan kori jecel maaha kan u kala gabligii. Marka adeerkan dukaan iyo walaxan tirikooba isku jira, anigana baddi jaceylkan dabaasha waay, baddi jaceylka ya oo bad weli baxar eh, bad dhul ma ii dhowa, meel ma ii dhowa, baddi jaceylkan ku jira aan ku iri. Allah ar baddi jecel badana maxaa la yiri?
Yaa, inta waxaa tayle 40 daaqadood oo diraca duruuca oo kala nooca. Yaa, 20 dhan male, 20-aa taal. See camal waaye? Saddex baaf oo xalwe eh, hal baafaa ka yaal. Yaa, boosta waa yar wax waa gediyaa. Ay kobihii arag inta yaa afar dersinay ahaayeen, lama dersin iyo barciyo bahaf, hal dersin iyo baraa yaal. Boosta waay, waa shaqeeyey. Barafuunada saas obobobobobobo siyo dersinay ahaayeen, iyobo afaroo cunayaa, afaraa u taal. Yaa, bes waay, lacag fiican waay Awees.
Adeer.
Haye.
Haye.
Waa fiicanta horta. Markaan soo tira koobe.
Ha.
Markaan soo tira koobe.
Waa soo tiri koobti.
Waa soo tira koobe. Markaan soo tira koobe. Horta inta kuu gadantay, inta kuu baxday, aad iyo aaday u fiican tahay.
Haye adeer.
Marka waxaan rabaa, waatan xali telefonka kugula soo hadlay. Aan ku dhahay berri yacni xisaabtanaan gelaynaa. Waan ku imaana oo talaadada ah.
Nacam.
Hadda waxaan u baahanahay duruucdan waxay ahayn 40 ay ahayn. 20-aa dirsina baa taal.
Ya.
20 dirsinaa taalla.
See ku anfacay adeer?
20-na waa maqan tahay. Marka 20-kan maqan lacagtoodii waa loo baahan yahay.
Adeer, see ku maqnaaya? Yani 15 darsan la gaday.
Yaa.
15 dersin la gadiyey.
15 dersin?
Ha.
Shanta kale intee aaday?
Shan kale maa maqan.
Intee aaday?
La yaab waay wallahi adeerkay ah.
Bas, taas meel dhig, shan dersin meel dhig.
Marxaba.
Haye, muxuu ahay barfuunkan? Wuxuu ahay asigana muxuu ahay 38 u ahay. Ma garatay?
Ha.
18 dersinaa baxday.
Haye.
Aawe, muxuu ahay?
Meeqaa taalo?
20-ka aawe?
20-ka aabe ah.
Ha.
See 20 ku maqnahay adeerkay, see waay?
Haye.
Meeqaa taalo?
18-aa taal.
Maxaa kaa maqan?
20.
20 ana ma gadin he.
Meeqaa gaday?
Waxa ma gadaan, barfuun ma gadin.
Barfuun ma gadin miya?
Maya.
Kobaha naagahana ay kana 40 ay ahayn, waxaad gaday 20aad gaday, 20 kale aawo?
20 ma taalo.
20-aa taal, 20 kale aawo?
20 kale maa maqan.
Ha.
Wala ana xisaabtan sidai u socota ma kasoo.
Dhegeyso, saddex baaf xalwe eh, lama baaf xalwe ah maqan oo eber eh, hal baafa hadda ku yaal oo weli wax yar ay ka maqan yihiin oo xoogaa ay ka maqan, labadoo kiilo camal ay ka maqan tahay. Xisaabtaasaan u baahanahay aniga. Ha.
Ya.
Kasoo tasho aniga waxa waaye weli baqaarkan gudaha u gelayaa.
Haye.
Ma garatay?
Ha.
Kasoo tasho weli.
Marxaba. Allah adeerkay yaa isleeyahay, adeerkay Jimcaale, Xaj Jimcaale, asiga wuxuu ku mashquulsan yahay kabo iyo barfuun iyo ya maxaa lahay dacas iyo wax. War aniga badaas dhan ma arko, qofkii wax iweydiiyey iyo wax kale ma kale wax la siiyo haya, ya waa la qaato haya, le wax la maqan la sheego haya. Waxaa dhan si aan ku bixiy si kalena maba sheegi kari. Yartaan Yasmiina, yaska yaska mihin, yaska miin ya aad bad jecel badanaa, bad jecel badanaa ya Yasmiiney, Yasmiina iska tahay le ya, laakiinse Yasmiin waxa waaye la-aanteeda abaar waaye. Dadka iska soo galaan waxay wada rabaan iska qaataan.
Cunugan waa fahmi waaye aniga. Anaa soo koriyey, anaa intaan soo dhamaysiiyey. Haddana yacni waxa waaye haddii aan buriyo oon meeshan ka buriyo, meel uu aadayo male. Saana uu wax igu dheedheelo haya ya lacagta iyo maalkii aan dukaankan geliyey ya hadda waa kana saddex meelood hal meel ma ka hayo, lama meel waa buubta ciyooba. Cunugaana anaa soo koriyey, gacantayda kusoo koriyey, gurigaygu kusoo koriyey, waa kusoo barbaariyey, intaanu kusoo dhammaaday. Hadda haddii aan buriyo intees aadaa? Meel uu aada ma haysto. Ma garatay? Warya Aweys.
Abaa, abay.
Laa ilaa, waryaa kaale, anma abay leedahay?
May adeer.
Ya.
Ya.
Horta abaydan ii fasir.
Ya adeer.
Abaydan ii fasir adeer, waaba kasibe, abaydan ii fasir, meeshay ka timid ii fasir.
Adeerkay xujas ii keenay abaada ay fisira. Maxaan dhahaa? Abaada Yasmiin waay ma dhaha? Walaahina ma dhaha le wallahi. Maxay tiri adeer?
Waryaa dhegeyso. Abayda ii fasir. Ma dukaankaanoo dhan abaydi maa daldalatay? Ma abaay baa daldalatay? Ii sheeg.
May, abaay hal qabsi waaye.
Ya.
Hal qabsi ii tahay.
Hal qabsi miya?
Ha.
Aweys, dhegeyso.
Hay adeer.
Ani wiilkaada ma ahay.
Ma adeerkee tahay?
Ya ha, adeerkaa ma ahay aniga.
Ha.
Wiilkayga ma tahay?
Ha.
Ani ma kusoo koriyey?
Ha.
Intaan ma kusoo dhamaysay?
Ha.
Meel kale ood maanta aadays maa jirtaa?
Maya adeer.
Ya?
Maya.
Dukaan iyo camir adeerow, waa ku baryaa. Dhalinyarada saaxiibaday ahay amba ficayga ahay, dad dibadday aadeen. Ana hadda dibadda ma rabo, hal dukaan iiga camir Soomaaliya gudaheed ma tiri?
Ha.
Wax alaal wixii rabta doora maku iri?
Ha.
Wixii aad rabta makuu dhigay?
Ha.
Macmacaan, barafuun, dhar, wax kasto makuu dhigay?
Ha.
Ma garatay?
Ha.
Adeer, see waaya, see kaa naqatay aqay?
Maya adeer, adeer waa isoo kidisi, ma ogtahay?
Haye.
Aniga iyo adiga sanad kale xisaabtamina jirna.
Haye.
Hadda maanta sanad kale gaarin bu iska timid adig maxaa?
Waxaan fahmay labadan biri mashquulkaada, dukaankaada xataa xiridiisu way badan tahay, ma garatay?
Ha.
Dadkiisii yani waa batay, yani waxaa isiri yarkii ma aragtay si u naqday.
Waxa waaye waa mashquuli, waxa waaye dad le miya, wax le socdaa, gabdha le socdaan, barfoon la rabaa.
Haye.
Gabdha le socdaan, waxaa qabnaa baartasaan qabnaa ay leeyihiin, wax le soo gelaayo, wax le baxaayo. Waxaan ku iri dukaankiyaa ku mashquuli. Marka aniga xoogaa waa isku buuqay, adeerkay Xaj Jimcaale, ana xoogaa waa isku buuqay, wax le gabdha le soo gelaayo, wax le gadahayaan waa baxayaan.
Aweys, adiga barafuun barafuun iyo naaga naaga iyo baartis baartis iyo ayaa xaflad xaflad iyo maxaa kaaga jira?
Wixii xafladii lagu cunayo, buskutka iyo cabitaanka iyo macmacaanka ma gadoohayo.
Adi waa gadowhaysaa.
Ha.
Laakiin waxaasoo dhan ba inaad ka sheekaysa ma dhegeyso. Mi hadis barafuunka adi kaa soo uri lahay ma ii fiicnaan lahayno, catarka des adi kaa soo uri lahay ma ii fiicnaan lahayno, dirac yaashaan maqan xataa haddii xataa istiraasha aad ka dhiga laheed ya oo istiraashinimadooda ay meesha ii aalaalahaayeen xataa yani kheer bays ii aalay, waxaan dhihi lahaa istiraasho ka dhigtay, yani waa kaasaa almiino.
Ha.
Haddaad i dhihi laheed aniga yani adeerow saana iga naqatay, yani arrintaan saan waaye, oo runta aad ii sheegtid, si reer magaalmi aad iigu sheegtid, waa kaa aqbali lahay. Laakiin wixii waa maqan yihiin, meelay jiraan ma ogi. Adiga kaale, maxamaad baratay? Muxuu ahay, jaad cunow iyo
Maya, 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 maya adeerkay, maya.
Naaga maa baratay?
Maya, maya, maya adeerkay, maya.
Haye.
Maya.
Ii sheekay arrinta.
Waxaas ma jiraan.
Ii sheeg waaye, ii sheeg waaye.
Adeerkay i maqal.
Ii sheeg yaaqay.
Ana
Adiga waxaad baratay aan umalaynayaa, sida aan ogahay horta jaad inaad baratay laazim waay.
Ya dhalinyaradan jaadka cuntana amaa la socotaa horta.
Imaqal.
Haye.
Abbay, raali ahaw.
Laa ilaa war dhegeyso.
Adeer, adeer aan dhihi lahay, raali ahaw. Ya hadda kabacdi wixii tiraad waa yeelaa, wixii tiraad waa yeelaa adeerkay.
Waa
Ha, raali abbay.
Dhegeyso, abbaydaan la ii sheeg meesha ay ka timid. Abbaydaan aad igu hayso ani waa fahmay. Kor waa yeel, waa wada indhaa la yidhi. Hadduu wada indha ahayna waa wada aqli. Ani waa kaa waayeeshanahay, korkeyga dhanba wada aqli iyo wada indha waaye, ma garatay? Abbaydaan aad hayso ayaa lacagta iyo raashinka iyo waxyaabihii kulli iyo duruucdii iyo barfuunadii iyo kobihii iyada aad maarata aad siisay. Haddana ii sheeg, xataa waa kuu aroosina, aniga waa kuu aroosina.
Maya, saas ma abbay, hal qabsigeedaan ku irmaan ma aha.
Weligaa anaa ku soo koriyey, intaanaa kusoo dhamaysiiyey. War cumrigaanaan jiraa, ciradaana igu taallo, ma garatay? Weligeyga ima dhihin abbaay, ima dhihin adeer, maahan wax kale ima dhihin. Xataa adeer Jimcaale, Jimcaale xataa miidhin, adeer Jimcaale.
Adeer Jimcaale waxa waaye dukaan haddii fadhiisatid waxaa aad baraysaa dhalinyaro, ma ogtahay?
Nacam.
Kaftan aad barihaysaa.
Kaftana barihaysa.
Ha, marka dhalinyarta ay udhejiyeenbo abbay. Anigana waxa waaye sidii dhalinyarta oo sheekaysahay, maaragtay? Ya mar mar waa igu soo dhacaysa anu abbay ku iri la arkaa sida hadda camal.
Hadda dhegeyso.
Haye.
Aniga meel aan kuu geeyhayo ma aqaani, ma garatay? Wejigana ma kaa fiiqayo, dukaanka ma lagaa burihayo.
Haye.
Laakiin waxaan rabaa, makuu sheegaa in aad dukaankan sida uu yahay aad u gadid, ma garatay? Hadda lama kiilo oo waxaa laba baaf xalwaa maqan, intaasoo duruucoo dirsinaha maqan, intaasoo barafuun aha maqan, intaasoo catar waa maqan tahay, ee muxuu koba waa maqan yihiin, muxuu ahay toortayaalkii, buskudkii, waxyaabihii aaway.
Dugsiga
Hoyga Xamar.
Aqoontii daboolnayd haddii daah laga rogay, dadkaan u sheegnay dugsiga Hoyga Xamar baa dardargeliyay hawshii. Ardaygii duraad galay diintii qur-aankuu door wacan ka joogaa, deelkii iyo shid iyo meeskumuu dardarayo. Alla tajwiidku ku kala duwi.
Dugsiga Hoyga Xamar dadku waxay ku doorteen ama lagu dawgalay duruustiiyo waxbarashada daayartiiyo carruurtuba durba ay ka helayaan.
Dugsiga Hoyga Xamar door wuxuu ku leeyahay dalka horumarkiisa, durugsana alla durugsana shaqadiisa.
Dugsiga Hoyga Xamar waa hoygii waxbarashada, waa horyaalkii waddankeenna, waa horumarkii bulshadeenna, waa midaad ka helayso tacliintaad u hilowday. Macallimiintu waa iska heegan habeen iyo dharaar, ardayda waxbarasho iyo jiif iyo meela ay harsadaan horaa loogu diyaarshay.
Hadalhanma buuxshee dadka loo hambaliye, hogol curata loo sheeg. Dugsiga Hoyga Xamar aqoontu waa hawshiisa ee ma u helantiin?
Hanti aad tacbato oo ku habsaantay naftaadu waxa kaaga hagaagsan cilmi aad hanatee dugsiga Hoyga Xamar ku hagaaji ubadkaaga. Hablo iyo wiilala dugsiga Hoyga Xamar waxbaradu heegan bay u yihiin, iyadoo luuqadaha maadooyinku ay ku baxayaan ay tahay luuqada Ingiriiska.
Dugsiga Hoyga Xamar waxaa loo aqoonsaday xarun caalami ah oo lagu qaaday imtixaanada London ee IGCSE, International General Certificate for Secondary Education. Faahfaahin wix intaa dheer, dugsiga Hoyga Xamar waxaad kala xidhiidhaysaa telefoonada kale ah 930777 22 73 37 ama 85 83 96. Ha u dayma la'aanina dugsiga Hoyga Xamar.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aane, adduunka dhana adeegsada oo waa aalad weyn oo laga ahaan karine.
Si aad u hesho xaqiiqda dhabta ah ee wararka gudaha iyo dibadda, dhegayso Shabeelle, warbaahinta koowaad ee isha wararka.